Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Videogan waa idinkala soo daahay, waan ogahay inaan idinkala soo daahay, dhammaantiin waa idinka raali gelinayaa. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno sheerka Hormuud. Gabdho fara badan aad iyo aad ayaad mawduucan u jeceshihiin. Waa waxa ugu badan oo aad iga soo weydiisiin maalin alla keeno su-aalaha oo ah Hormuud iyo sheerarkeeda. Sidaa darteed waxaan u maleynaa markay ugu yartaa 10 video waan ka sameeyey, haddaana ka badan ka sameynin. Sidaa darteed marnaba ma ka daashaan, marnabana baahidiina dhanka ah inaa wax badan ka ogaatiin ma idinka baxda. Sidaa darteed soo dhadho shirkadda Hormuud. Dad fara badan ama dumar fara badan ilaa hadda ma ogo in sheerar laga gato, laakiin sheerka shirkadda kaama gadayso. Shaqsi hore sheerkan u gatay ayaa kaa gadanayo. Qof sheer shirkadda kule oo iska gadaayo ayaad adig ka gadanaysaa. Sidaas darteed markaad rabtid inaad gadatid, waa inaa heshaa qof iska gadaayo. Qofkii iska gadaayay ayaad kala wareegaysaa. Meeshaasna waxaa kugu soo wareegayso milkiiliyadii oo lahaanshaha. Maanta qofkan asaga ayaa iskale, magaciisoo saddexanaa ku qoran, adou kaa gatay, magacaadoo saddexanaa lagugu qoraa, adaa la wareegay. Intaas waa isla garana mahano? Waa isla garanay. Sanad alla keeno faa-iidadeeda waxay soo dhacdaa bisha saddexaad. Lama baajin karo bisha, lama bedeli karo, dib looma dhigi karo, ma lasoo hormari karo. Waa isla fahna maaho? Sanad walbo bishii saddexaad ay soo dhacdaa. Sanad walbo waqtigay soo dhaceyso ayakaa go-aanka iskale. Cid adiga kula tashanayso oo ku dhehayso sanad walba bishii saddexaad kowdeedaan soo shubaynaa ama 30keedaan soo shubaynaa ama 20keedaan soo shubaynaa ma jirto. Ayakaa go-aankaas iskale. Maalinkii ayaka ugu talagalaanay soo shubaan. Hadday rabaan waxay soo shubaan 20-ka bisha, hadday rabaan waxay soo shubaan 15-ka bisha, hadday rabaan waxay soo shubaan 10-ka bisha. Waa ayaka iisay ugu talagaleen. Waxaa kuu soo haray shirkadda faa-iidada aada helaysid oo aada wada faa-iiday oo sheerka aad ka faa-iiday, adiga shaqo kuma lihid. Boqolkiiba meeqaa la faa-iiday, adi shaqo kuma lihid. Boqolkiiba meeqaa lagu celinaa, adi shaqo kuma lihid. Cid kaala tashanayso oo ku dhehayso lacagtaadi makuugu wada celinaa ma jirto. Cid ku dhehayso sanadkan shirkadda intaasaa la faa-iiday, maxay ahayd, la soco, raali ma ka tah, ma jirto. Adigu waxaan waad gadatay, gurigaadaad joogtaa, gurigaada adoo iska fadhiyo ayay soo xisaabtamayaan. Ayakaa og waxay faa-iideen iyo waxayse faa-iidin. Kistaadii yareed ood xaqa u lahayd akoonkaada dho lagugu siinaa. Intaas horta gabdha misla fahnay? Maalin walba intaasa igu soo celcelisay. Intaas waa isla fahna maaho? Lacagta lagu celinayo adi shaqo kuma lihid. Goorta lasoo shubayo adi shaqo kuma lihid. Waxaasoo dhan shaqo iyo shuqul kuma lihid adi. Ilaaliskaama rabto, fekerkaama rabto, rogrogidkaama rabto, ku celinkaama rabto. Gurigaada adoo joogaa lacagtaada lagu soo shubaa. Meeqaa la iisoo shubaa 2027-da? Lacala gabar hadda ku jirto hadday jirto ama rabto hadda inay gadato, cid kuu sheegi karta male. 2027-da waxaa la faa-iidaa xataa Axmed Nuur Cali Jimcaale ma oga. Weligaa hadduu qofku dhaho sanad hebel, taariikh hebel intaasaa faa-iido ku siinaa, 10 geedi ka guur. Kow, inuu asi gaaraa maasaa og. Labo, suu ku ogaada waqtigaas inuu faa-iidadaas helaa? Waxaaba laga yaabaa hantida inay khasaarto, waxaaba laga yaabaa dukaanki inuu, hadduu dukaan iyo dukaankii ka gubto, waxaaba wax kastaa dhici karo. Sidaa darteed qof faa-iidada og 2027-da waxaa la faa-iidaa ma jirto. Ma 20% percentiyaa la faa-iidaa, cid og male. Ma 30%-aa la faa-iidaa, cid og male. Ma 20% cid kuu sheegi karta haba yaraatee ma jirto. Laakiin waa inaa adiga caqligaada uu kuu sheego dunida maanta lagu jiro dhaqaalaha saameyn. Waa inaa waxyar dhadhegeysataa dunida maanta sidee waay, dhaqaalaha adduunka intuu maraa, adduunka maaragta maxaa ka dhacooyo, adduunka dagaal noocee ka jiro, adduunka shidaalkii meequu maraa, adduunka maaragta dhulalkii meeqay maraayaan, adduunka lacag la-aan maa ka jirto, adduunyada wadamadii adduunka hogaamina xaaladooda see waay, America adduunka ugu America lacagteeda sidee waay, America lacag may wadamada kale siinaysaa. Waxaasoo dhan ay ku xiranta faa-iidada la faa-iidaa.
Sababta lacagtan lacag cirka ka imaanaysa maan. Waxay ku xiranta wadanka wixii soo galay, waxay ku xiranta wadanka wixii ka baxay, waxay ku xiranta lacagta maalgashigay geliyeen. Waxaasoo dhan saameynay ku yeelanay. Sidaa darteed wax ay faa'iidayaan cid haba yaraatee og ma jirto. Lacagta lagu daray intay geliyeen ayadana cid kuu sheegi karta ma jirto. Ma dhulay geliyaan? Ma ogid. Ma dabaqay ku dhiseen? Ma ogid. Adigu muhiimadaada shirkadaasaad share ka tahay, shirkad simikaarada inay tahay waa og tahay, shirkad maaragtay isgaarsiinta haysata waa ogta inay tahay, qof hore shareka u lahaayaad ka gadatay. Intaas gabarey waa inaa ogaataa. Videoga ilaa intaan haddaa soo daawata, like saar, comment ka bix, ugu yaraan saddex qof u share garay. Sanadkan waxaan rabaa inaan 15,000 gaaro. Fadlan isku day inaa videoga ii share garaysid. Haddaada follow hore ii dhihin, aadan subscribe ii saarna, subscribe ii saar. Sidaa darteed abaayooyinow, yaanaan ku daalin maxaa la faa'iidi doonaa, sababto cid og male. Laakiin qofka waxaa dhihi kartaa 2026-da bishii saddexaad maxaa la faa'iiday, 2025-tii bishii saddexaad maxaa la faa'iiday, 2024-tii bishii saddexaad maxaa la faa'iiday, 2023-dii bishii saddexaad maxaa la faa'iiday. Waxaa weydii kartaa wixii lasoo dhaafay, laakiin mustaqbalka waxa soo socda qofka ma oga. 27-da ogeyn, 28-da ogeyn, 29-ka ogeyn, 30-ka ogeyn, wax uu ogya male. Sida uusan u ogeyn inuu dhimanayo, inuu noolaanayo uusan u ogeyn. Sidaa darteed yaanan ku wareerin mustaqbalka waxa soo socda. Sideedana gabarey, gabdhaha markaa dumar nahay, aniba dumaraa in laa dumar markaana lacag markay imaato ama maalgashi, meelo aan waxba laga fiirina wax ka fiirinaa. Waxaasna dumarnimadaa keenayso inaa ka fikirtid maxaan faa'iidi doonaa, iyo inaa ka fikirtid sanadka hore shareka intaasaa ku gatay, hadda muxuu u raqi. Gabdhaha hadda waxaa jiro aaminsan maadaama shareka afar afar kun lagu gada jiray, maanta muxuu shareka u raqiisay, waayo maanta shareka raqiis u yahay. Walaal, adduunka maciishadii isbedeshay. Walaal, qof kasta maanta wax kaloo gadmaaya ma jiro oo Hormuud ka ahayn. Hormuud 100 share maanta suuqa haddaa geysa, isla galabta waa lagaala wareegaa, sababta qof kastaa rabto shirkad sumcad leh, 30 sano ka badan jirto, sanad walba faa'iidadeeda soo bixinayso, hal sano aan dhehaynin faa'iido ma lahan, aan bisha bedelaynin, sanad walba bishii saddexaad lacagtaada ku siinay. Adduunka meel laga helo male. Sidaa darteed suuqa haddii maanta 100 share la keeno, isla maanta waa lagu kala kacaa. 20 share haddii 20 milyan la keeno, waa lagu kala kacaa. Saasaa Hormuud mar walbo ay dadka u rabaan. Taas marka saameynay ku yeelane suuqa. Markii share badan uu yaalo, shareka uu soo raqiisaa. Suuqa markuu shareka ka yaraadana, shareka uu qaaliyoobaa. Intaas waa inaan isbarbardhiga barano, waa inaa waxaan qiyaastid. Haddaadan adiga maskaxdaada aysan qiyaastaas ku tusaynin, qof yaqaano la wadaag. Gabdho waxaa jiro 2022-dii aan gadan, 2023-dii gadan, 2024-tii gadan, 2025-tii gadan, oo maanta 2026-da gatay. Intaas waxay sugayeen Hormuud inay soo raqiisto. Sanad walba waxay dhihi jireen: "Maya, ma raba 3800 naa ka bixiyo, ma raba 3700 naa ka bixiyo, ma raba 3600 naa ka bixiyo, ma raba 3500 naa ka bixiyo, ma raba 4000 naa ka bixiyo. Markay soo raqiistaan sugaa." Waxay laakiin maskaxdeedu u sheegi weysay 2022-dii hadday gadatay, 23-dii way faa'iidi leed, 24-tii way faa'iidi leed, 25-tii way faa'iidi leed, 26-dii way faa'iidi leed. 5 sano ah meeshaas uga khasaartay. 200 ama $100 ay diida darteed, shantaas sano way usoo noqoleed ka badan. Marka mar walba markaa rabtid inaa share gadatid, feker. Waxaa ka fikirtaa maalintaas haddaa lacagta haysatid, ha ka fikirin maanta meequu maraa. Waxaa ka fikirtaa maanta gado, sanadba sanadka ka dambeysa lacagta ayuu kuu kordhee, sanadba sanadka ka dambeysa faa'iidaa helaysaa. Taasaa ka muhiimsan inaa sugtid share inuu soo raqiiso. Qaaraa 4 sano, 5 sano, 2 sano, 3 sano lacag akoonka ugu jirtaa, waxay sugaya Hormuud inay soo raqiisto. Umasuuray maalba soo wacee: "Shareka Hormuud goorma Umasuuray soo raqiisaa shareka Hormuud?" Gabdho waxaan aqaanaa igu dhaheen: "Hormuud waxaan rabnaa 1500 inaan ku gadano." Walaal, waad habaartamay, Hormuud 1500 ma imaanayso. Qaar waxaa le kule: "Markuu 2000 tagaan gadanaa." Walaal, Hormuud 2000 hadduu 2000 noqdo, cid kuusoo sheegaysa male. Midka Xamar joogo iska gadaayo, qof la joogaaba ka gadanaabo. Hadduu 2000 calaa share noqdo oo 2000 lagu kala gato, cid inta kusoo wacda ku dhahaysa male kaala shareki 2000 uu noqdee. Sababta daahana dafanaa hor joogo. Adiga Yurubaa soo joogta, America, yaa adiga kusoo wacanaya? Ma qofkii wax iska gadaayo ku hor fadhiyo? Waa may.
Jaaniska qofka markaas uu horyaalaa ka faa'iideysto. Marka qurux badanay, waqti ha iskaga luminin shareka inuu soo raqiiso. Maanta haddaa hal share awoodi, halka share gado. Haddaa laba share awoodi, labada share gado. Haddaa hal share iyo bar awoodid, halka share iyo barka gado. Aniga marka Uma Mansuura, gabadhii rabta inaan ka caawiyo waa ila soo xiriiri kartaa. Laba siyaabaa iila soo xiriiri kartaa: inaad rabtid in laguu gado oo aad rabtid qof kuu gado oo lacagtaada u dirsatid oo wixii laguu soo howshii laguu qabto, oodan haysan qofaa lacagta u dhiibatid, waa igula soo xiriiri kartaa. Inaad rabtid meelaa ka gadato in lagugu xiriiriyo oo aa heshid dad aad ka gadato oo ama walaalka ama walaasha ama eedada ama hooyada aa u dirsatidna, waa igula soo xiriiri kartaa. Gabdhaha marka rabo in loo gado oo maaragtay aniga Uma Mansuura lacagtooda ii dhiibto, because dunida maanta joogto qofka ku aamino wuu ku sharfay, qofka xooluhu leeyahay kuu dhiibay madaxa korkiisa ku saaray. Sababta maanta qof la aamino adduunka ma jiro. Dadkii dhan waa wada tuugo, dadkii dhan waa dadaan Ilaahay ka wada cabsanaynin. Gabdhahaas markaa u gada kadib WhatsApp groupaa ku daraa. Meeshaasa waxaan kula wadaagaa xog badan iyo wax badan oona public soo dhigi karin. Meeshaasa waxaan kula wadaagaa shareba shareka ugu raqiisan a helo ayakaa xaqule, sababta ninkii ku sharfay adna waa sharfee. Laakiin qasab maa inaa wax ii dhiibatid. Haddaa helaysid meelaa ka gadato, haddaa helaysid qof kuu gado, videogan fiirso, kadibna raadso, because anigaba wax aan ka faa'iidaa mal inaan share kuu gado. Sidaa darteed qasabaa inaan iila soo xiriirtid. Laakiin haddaa u baahantay in lagaa caawiyo, ay la soo xiriiri kartaa. Haddaa helaysidna xogtaan qaado, aniga iga faa'iideyso. Waxaan boqolaal qof oo 30 sano ama ehelkaada ama qaraabadaada inay leeyihiin laga noloshooda kuu sheegin, aniga waa kuu sheegay. Qaado, kadibna raadso, kadibna gado. Laakiin intaada gadanin, waxa aa gadanaysa aqoonteeda horta baro. Muxuu yahay? Goormay faa'iidada soo dhacdaa? Soo isku dhaldhalaa? Boqolaal video baan ka sameeyey, sanad walbaan ka sameeyaa. Isku day in aad ogaatid oo fahantid, kadibna gado. Ma fahmin maahano, waa gadatay. Afkaada laba tilaabo saar. Waxaada fahansaneen mujtamaca hala wadaagin. Gabaraan waxba ka fahansaneynaa dadkii wareerinayso. Tu kaloo maskiinoo awalba cabsanaysay been u sheegay: maya, faa'iido male, $100 bisaa sanadkii laga faa'iidaa. Ma taqaano meeqaa loo soo shubay, ma taqaano boqolkiiba meeqaa lagu dhuftay, ma taqaano meeqaa dib loogu celiyey. Wax xog taasoo dhan ma hayso. Qaaraa waxay ku leedahay 20, 10 sano ka horaan gatay, weligeyna ma arag warqad. Taasoo kale hadday wax kuu sheegto, godley kugu ridee. Laakiin qof wixii og, fahansan, sideedana aan isku daynaa baayooyno. Qof markaa wax weydiinayso, qof aqoonteeda iyo khibradeeda la weydii. Aa la yiri iyo walaasheeyaa ku jirto iyo eedadeeyaa share kule iyo adeerkayaa share kule, iska dhaaf. Qof kule oo yaqaano oo aqoonteeda leh ka wareyso oo aa dhihi kartid: meeqa sanaa ku jirtaa? Sanad walba meeqaa heshay? Meeqaa kasoo bilowday? Sanad walba maa gadatay? 4 sano, 5 sano kadib sanad kasta meeqaa ka bixisay? Waxaasoo su-aalo qof kaaga jawaabi karo weydii. Videoga ilaa inta haddaa kusoo gaartay, waa kaaga mahad celinayaa daawashada videoga aan daawatay. Ii share garay, saddex qof u share garay, maaragtay, like-tana saar. Haddaada follow, haddaada subscribe idhina, subscribe idhi. TikTok 3 beri aa live soo galaa. TikTokgayga Mansuura ku qoran, TikTokna follow isoo dhe. Gabdhihii sanadkan faa'iido 10,000, kuwii faa'iido 5,000, kuwii faa'iido 20,000, kuwii faa'iido 2,000, kuwii faa'iido 500, kuwii 1,000-ka doolar faa'iiday, kuwii sideedda, dhammaantiin adinkoo isku duuban hambalyaan idin leeyahay. Waan ka xumay inaan saas dhan videogan ula soo dahay, mar hore inaan sameeyay ahayd, waa idinka raaligelinaa. Laakiin dee gabdhaha groupka ku jiro ayaga waxaa waaye xogtan iyo waxaan oo dhan daqiiqa daqiiqaday ula socdaan. Videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono, waa walaashiin Uma Mansuur oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.